Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan maqaaxida inanta marka la dhaafo intaan Oromada xaafadda lagu tilmaamo Oroma ma degtee aan la gaadhin, meel u dhaxaysa oo karasharka la yidhaahdo oo laamay waddada ka soo baydhaa ay u baydho dhinaca waqooyi. Karasharkiina weli maanaan gaadhin. Xaggaas hore siday u soo kala sokayso ee ay laamida weyn u kala xigto, laamida weyn siduu dhulkani u kala xigo, marka xagga waqooyi laamidii looga soo dego weyneyd, siduu laamidan weynee laga soo degay u kala xigo ayuu u kala qaalisan yahay. Qaarkood baa 25-naa xagga hore, qaarkoodna waxa weeyaan 10. Markaa iminka laba balloodh baanu joognaa, kaarikooniyo dhex weeyaan, halkan weeyaan. Waxaa laygu wargeliyey inay balooga labaadba ku yaalaan labadan balloodh, haddana midkiiba waxa weeye $10,000. Weliba wax in layska dayaa laga yaabaa. Lacagta loo baahan yahay qiimihii caadigii maaha, qiimihiisa caadigii ilaa 15 in laysku baayaco, 13 meelaha uu noqday ahayd. Waxaa xusid mudan inaanaan ogeyn iminka markaanu soo socnay inay labadan balloodh yihiin balooga labaad ee waddada weyn. 90-kii ama 90-kii mitir, horta waddada weyn 30 mitir baa laga soo kacaya. 30 mitir marka laga soo kaco, 90 mitir baa haddana la mitirinaya balooga koowaada. 90 mitir marka la mitiriyo, balooga labaad 15 mitir baa la mitirinaya, waddo oo u dhexeeya balooga koowaad iyo balooga labaad. Deedna balooga labaad bay ku dhex yaalaan. Waana idin qancin doonaa, idin tusi doonaa haddaad noo timaadaan. Labadaa balloodh qaanuunadooda iyo sharciyadooda iyo dastuuradooda way u dhammaystiran yihiin. Labadaa waanu idiin haynaa. Halkanna laamidii kale soo laabaysay kama foga. Xagganna waa idinka arkaya tiirkii, tiirkii waa idinka arkaya. Soo dhowaada oo tiirkaasi dee waa laamida hareerteediibu ku yaallaa baan ka wadaa. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Qaar 8,000 iyo qaar 7,000 iyo qaar 9,000-ba waynu duubanaa insha Allahu tacaala. Oo tan laamidii, laamidan weeyaan, laamidan idin leeyahay waxay kasoo beedhaysaa laamida weyn. Laamidii weyneedna waa taa tiirar kale. Deetana tanaynu xaggan usoo baydhay, waqooyi baynu raacaynaa. Halkaa buurtaasi waa karasharkii. Halkaan iminka kasoo dhaqaaqnayna halkanay noqonaysaa. Halkaa guryaha ku yaalla oo idinka arkaya, guryaha halkaa ku yaalla. Waa dhul la soo degay oo halkaana waxaa degan nin odaya siyaasiyiinta waaweyna. Aynu xaggan markaa u soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkii karasharkii laamidii baanu weli buurtii maanaan gaadhin ayaanu uga soo baydhnay dhinaca galbeed. Oo idinkan arkaya halkan guri baa ku yaalla, reer baa degan, waa reerkii beerta lahaa. Labadan balloodh ayay gabadhi iibinaysaa, reer Jigjiga Yara oo magaalada degan. Waa kaarikooniyo dhex, kanna waa kaarikoone, ka ku xigaana waa dhex. Waa meeshaa quruxda badan leh, nadiiftaa. Shabagii Imperial bay saaran yihiin, waa ka shabagii bay saaran yihiin oo idinkan arkaya. Kaarikoonaha waddanada dhinacaasi ka maraysa, waa nagaa gaadhiga dhiganay. Waddana xaggani ka maraysaa oo isagii kaabadaasi u dhaxaysaa. 8.5 iyo 8.5, 17 bil labada midh ku wadaa. Waxna inay naga daysaa laga yaabaa, xabad keliya inay iibinaysana waynu weydiin doonaa. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Sharciyadeeda iyo qaanuunadeeda, dastuuradeeda iyo damiinumaalkeega waa wax geedka go'ana mid waloonu idin geynaba. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Saaka qaybta waxayna shaqaynaysaa uun 10,000 iyo wixii ka yar insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli buurta maynaan gaadhin, laakiin iminka waynuu soo dhowaanay. Haddii aynu buurta u soo dhowaanay, waa inuu qiimuhu qiimihii hore ka jabnaadaa. Waa lambar 1. Lambar 2, meeshu waa inaad kala garataa inay tahay meel macnihii dabeer qodataa iyo meel la seestay oo waxaa meesha deyran waa waday Sweden iyo France iyo Yurub iyo Africa iyo Asia dadkaasi joogaan. Nin walba wuu seestay, sharciyaystay, Yurubna wuu ka shaqaysanayaa. Cisho wixii la helun baa loo sheegaa. Eeriyadaadii baanu joognaa, baloodhadaadiiye maxaad xaaji siini? 10 baanu sidnaa midkiiye. May iska daa, iska yaalaan, maanta uma baahni. Marka macaamiishayda sharafta leh ee nagu xidhan ee Afrika iyo Asia iyo America meesha walay joogto, waxaanu leenahay ka mid noqo kuwa sidaa intay u seesteen Yurubna kaala shaqaysanaya. Laba baloodh baan halkan ku haynaa, labada baloodhba waa dhex. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan laba balloodh baanu ku haynaa, min 7,000 baa la siinayaa. Waa isla bartii baan weli joogaaye garo, isla eeriyadii baan weli joogaa. Aan kulahaa waan usoo dhawaaday karasharka oo wataasoo karasharkii waan usoo dhawaaday, oo kaa karasharkii oo waan usoo dhawaaday. Marka labadaa balloodh dhex weeyaan.
Seeskana calaamadna looga dhigay. Waxaa la yidhi halkan waddaa maraysa, halkan waddaa maraysa. Waxaa la yidhi seeskan labadan balloodh waa dhex, labadaa balloodhe ka soo horjeeday bilaa calaamadaa, sharcigoogii, qaanuunadoodii, damiinu maalkoogii wuu joogaayo, waa la hayaa. Ii soo iibi min 7000 soo sii. Isagana gabadh baa noo diratay. Allahu aclam inay wax ka daynaysiiya in kale, laakiin sida xaqiiqada ah waan idiin sheegay. Mar walba oynuu soo dhowaano xagga karasharka, xagga karasharka mar walba aynuu soo dhowaano, qiimaha dhulku wuu jabayaa, sababta oo ah waxaa laga soo fogaaday laamidii weyneyd. Kuwa laamida weyn eegaya de waaba qaaliyo, 30 iyo 25 la siiya. Markaad ka soo durugteed laamidii tuug iyo tiriga timaado 15-no, deetana waa idinka arkay kuwii tobanadii, halkanna waa idinka arkay macaamiisheeda sharafta leh. Labadii tobankii in la israaciyay u badan tahay, in la israaciyo ayay u badan tahay. Haddii mid keligii laynaga iibiyana, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Waa kan idinkan arkaya karasharkii dowladda hoose ayaan iminka in yaru jirnaa. Labadaa balloodhna laba ma yihiin? Maxaad iga haysaa? Laba min 10-a, laba min 8 iyo badha iyo laba min 7 ah. Bal aynu ku soconno waxa kale aynu hayno aniga iyo howlwadeennada kale ama saaxiibadeeda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In yar baynu iminka soo dhowaanay oo halkii aan iminka toddoba toddobada ku sheegayay in yar baanu ka soo durugnay, oo ka halkii weli geelu socdo. Seeskan aad arkaysaan baloog waa baloog. Seeskani baloog waa 10 balloodoo isku xidhan kowdhe. Deetana seeskan aad arkaysaan, macmiil, ka soo horjeeda balooga, ka soo horjeeda oo dan yar leh, oo dan la dhex dhigay ka soo horjeeda, ee sida kani kaarikoonaha u yahay, kaarikoonaha waa eeg. Baloogan waddaa halkan ka maraysa, waddaa xaggan ka maraysa, waddana xaggaa waqooyiba ka maraysa. Eeg, waa baloog dhan oo dhammaystiran. Wadda halkanay ka maraysa aan socdo oo waatanoo waa waddo isagiyo kaabadaa kale ayaad ama dudumadaa kale dhexdoodaasi maraysa, halkaasi ka baxaysaa, karasharkii ku hagaagaysaa. Waddana xagganay ka maraysaa, waddana hee halkanay ka maraysaa, oo waa kana way cidhif maraysaa, waa kaa giftinkiisii. Kan ka soo horjeedee tabtaasoo kale noqonaya ee waddana waqooyigaa ka marayso, waddana galbeedkaa ka marayso, sida kanoo kale ayaa la iibinaya. Waana kaarikoone, waana 7000. Kaabadan waa kaabadii beerta lagu calaamadiyey. Halkiin hal balloodh oo seeskaa ama baloogaa ka soo horjeeda oo halkaa reerka u dhow oo halkaa karasharka u dhow, oo halkana waddadii iminka waynu ku soo dhowaanay, oo kuwii hore waynu ka dhownahay, xaggii hore waddada waynu ka dhownahay, waddadii karasharka waynu ku dhownahay. Xabsi, xagga waddadii iminka waynu ku dhownahay dee, waddadii karasharku jiingadan bay ka dambaysaa. 7000 baa laga bilaabay balloodhkaana. Damiinumaalkiisa, sharcigiisa iyo qaanuunadiisu insha Allah waa geedka go'an. Toddobaa aakhir la leeyahay, laakiin insha Allah waynu eegaynaa waxa laynaga daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh mar kale. Aad baynu ugu soo dhowaanay karasharkii markan sidaad dareensan tihiinba. Balloodhka arikoona aynu halkan ku haynaa, saasaan looga socodsiiyaa kamarada si aan lambarka loo qoran. Waayahay, balloodhkan kaarikoonihii waa tuuga, watan waddadii yareeda caddeyd ee laamidiyey karasharka kusoo laabaysay toos u gelaysay. Waa tuuga, waa kaarikoone, waa tuuga. Haddii kuwii horeynu halkii joognay markaynu de gudaha kaynta u yar soconnay, tiriigii waxaynu joognay iyo foorka ay 7 7,000 ahaayeen, kani waa tuuga, 7000-na waa laga bilaabaya. Tuugiina weeyaan, waa kow. Isla halkan balloodh kaloo kaarikoonaa ku jira, balloodh kaloo halkan kaarikoonaa ku jira oo xaggaa dambe ah isagana. Kanisow tuuga wankiisi weeye, tuuga xabaddiisii koowaad weeye. Deedna tuuga xabaddiisa koowaad balooga haysta laamida karasharka, tuuga xabaddiisa koowaad ee kaarikoonaha 7000 baan idin idhi. Waay, halkaasuu ku eegaya markaa tuugi balooggii halkanuu ku eegaya, balooggii tuuga ahaa ayaa halkan degadan iyo waxbuu ku dhammaanaya, ereyadan kaabada iyo waxbuu ku dhammaanaya, kaabada ayuu ku dhammaanaya. Haye, laba waloo baloogoo kasta 10kii baloogba waddo 15-aa udhexaysa calashaan. Deetana halkaa balood kalaa, baloog kalaa ka bilaabmaya, balooggii triigaa ka bilaabmaya. Balooggii triiga xabaddiisii koowaad ee sida kii tuugoo kale kaarikoonaha ahayd 6.5 baa lagugu baayacaya walaal macmiil. Dadka iyagii sharafta lahaa ee nagu xidhnaayo, 6.5 ayaa lagugu baayacaya. Ta koowaadee tuuga maxaan kugu yidhi, kaarikoonaha ee tuuga xabadda koowaadee wanka eegaysa ee dhabarka wanka ka soo jeeda Waxaa lagugu baayacayaa 7,000. Tuuga markaad ka soo gudubto tiriigii, xabaddii koowaad ee tuuga eegaysay dhabarkiisa ee ugu soo horreysay tiriiga, waxaa lagugu baayacayaa 6.5. Damiinu maalka, sharciyada, dastuurada iyo qaanuun kastoo looga baahan yahay qofka iibiyaha ah waa diyaar. Waxa aanu dhul soo duubnay. Weliba waxaad ogaataan in qaarkood jaanis yihiin, qaarkood inay jaanis yihiin, oo anigoo og inay dadka qaar si gaara u codsanayaan inaan wixii jaanis anigoon baraha bulshada soo dhigan aan la soo socodsiiyo, ayaan anigu jeclaysanayaa si ay dadkayga iyo populationkaygu ay u bataan oon igu sinaadaan inaan soo xayeysiiyo, qof walba calafkiisa qaado. Halka aan marna dee waxa iibka caadiga ah aan idiin soo gelin lahaa ee qurbajoog iyo qolqoljoogba ay arki lahaayeen, iibku wuu ka sinaan lahaa. Waxaan ka doorbiday ka jaaniskaana inaan soo geliyo oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ay iibkaa ka sinaadaan, ninkii nasiibku helaya. Waxaa kaloo xusid mudan, dhul waloo nala geeyey maanaan soo duubin. Dhul wala oo nala geeyey oo nalagu yidhi waa iib maanaan soo duubin oo dadkayga maanaan soo gudbin. Markaan qaarkood annagu derisnay eenu eegnay eenu ogaanay ama dhaxalkoogii wax ka sii yihiin ama shuruucdoodii wax ka dhiman yihiin, annagaa door bidnay inaan kuwa saafigaana idiin soo gudbinno, kuwaan saafiga ahayna aanu iska reebno. Waayo annagay sharaftayada tahay inaannu iib geyno oonu barahayaga bulshada iyo businesskayaga soo gelinno wax qaanuunkooga, damiinumaalkooga, sharcigooga, dhaxal koobtooda ay dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada mar iyo laba, macaamiisheeda sharafta leh oo idinka arkaya baloogyada cusub. Iminka laamidaanu uga degnay dhinaca galbeed, xaggii gurigaanu u soo dhowaanay, gurigii Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo halkaa degan ayaanu u soo dhowaanay. Kaa xaggiisii baanu u soo dhowaanay. Halka lafteedaanu ka howlanahay laba balloodh oo nala soo tilmaamay ayaanu rabnaa iyagana inaanu idiin soo duubno oo idinka arkay siyaasasku sidai ugu cusub yihiin. Waxaan filayaa meeshan dad badan, aad u badan oo bari iyo galbeed bale ayaa guryo ku leh, ayaa balloodha ku leh. Waana meesha ku xigta marka la eego karasharka maqaaxida inanta kantaroolka ku xigta. Meesha ku xigta ee inta badan la iibsado ee cash la kala qaataa waa karasharka. Ugu dambeynta waan iska hadhgalay. Cadceedaanu aad u yar meeraysanay, biyana maanaan sidan. Meeshu waxa weeyaan haddii eebaba idinkayga leeyahay, wakaa laamidii iyo karasharkii, wakaa aan gawaadhida dhiganay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar iyo lababa soo dhowaada. Halkii kale ma aha muhiimaddu, macaamiisheeda sharafta leh, halkaan annagu haynuun idiima soo gudbinayno. Waxaa kaloo xusid mudan eriyada aad jeceshiin, haddii aad qof serious tahay oo diyaara oodna dirsato, tidhaahdid halkaa ilaahumi masalla halka ugu dambaysa haato, mi New Hargeysa halka ugu dambaysa haato, aad tidhaahdid halkaa iyo halkaa ayaan walaal dhul ka doonayaaye iiga doon, laba, saddex balloodh, afar balloodh, shan balloodh ood kala doorato ayaanu ka soo diyaarin doonaa. Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh. Waa kana ii yeedhay saaxiibkay, labadii balloodh inuu helay u dhowdahay. Aan u tago. Labadaa xabo waynu helnay ugu dambayntii. Waa laba xabo waddadii balloodhka eegaya, waddadunbaa ka xiga. Labadan xabee ka dambeeya weeyaan.
War xabadan iyo xabadda xaggaa ka raacay.
Waa xabadan kaarikoonaha Iyo xabaddaa raacaysa ee xaggaa shishe u raacaysa ee ku xigta oo dhagaxaasi calaamadiisa noqonaya.
iyo xabadda raacay.
Soo maa Xasanow? Dhagaxaasi calaamadiisa noqonayo. 19,000 baa la leeyahay, 8,500, laakiin aduu
War sagaal kuwa weeyaan, guri baa qolo keenay.
Qolaad bad keenteen. Markaa min 9,000 waa aakhirka. Markaa min 9,500 soo maaha? Min 9,500 baa lagu wadaa aakhir, min 9,000 ayaa la leeyahay.
Kaabadan waa midabta kale.
Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Aadna waddadii ugu dhow yihiin. Waxaan de wadinkan arkay waddadii, waatan waddadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo macaamiisheeda sharafta leh. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.